Waxaan u baahanahay dowlad shisheeyaha khayraadkayga iga ilaalisa.
Waxaan u baahanahay dowlad inay kaalmo qaadato u aragto daciifnimo.
Waxaan u baahanahay dowlad dowladaha deriska libaax u arkaan.
Waxaan u baahanahay dowlad ajnabiga u aragto cadow inuu yahay.
Ana intal garrii wanni an guyyaa kana gadi jedheefi dowladdi balee keessan nam gadi hin baasin.
Dhammaan dhalinyarada halkan iskugu timaaday munaasabadan quruxda badan ee lagu xusayo calanka 26-ka Juun. 26-ka Juun waa maalin ugu weyn saan u nahay Soomaalida. Maanta ma ahan maalinta qabiilka, laakiin sidaa hadda u nahay Soomaalida dhallinyaradeenna waxaan sameynaa maalmaha qabiilada aadaan u bubuunaa, laakiin maalinta qaranka waa ka wada seexanaa. Marka nin walbo maalinta qaranka dusha asaga ayay ka saaran tahay, waa inuu asaga xilmoo, waa inuu asaga markan dabaaldega u qorsheeyo. Maanta hadda kabacdi 4 beri waxaa imaanaysa 1-da Luuliyo. Qof uu u qorshaysan yahayna ma laha inuu sameeyo mise in uu ma arkino calanka dabaaldego, laakiin nin walba waxaa u qorshaysan 1-da Augusti, August, maalmo adi oo ma arkin mase maamul goboleed leeyahay mise maalmo ma arkin oo burburka ka dambe wax samaysmay ma arkin loo dabaaldego. Marka calanka ayaa kor u qaadi karto. Annaga dhanna waxaa wax ku nahay Soomaalinimada. Haddee Soomaali qabiilka hoos imaanaya marka qabiil ku jiro adoo qaran arkaya, marka inaad qabiil noqoto wax faa'iido ma aha. Marka aan muujino Soomaalinimada iyo qarannimada. Walaalkeen Cabdiqaaliq oo ma arkino nin aad noogu weyn, wuxuu noogu yimaaday dhankaas iyo Galdabog, ninka yaqaana yaqaano, ma garatay? Marka faras soo dhowanaada macaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhalinyarada dhammaan waan salaamayaa isugu timid meeshaan xafladan quruxda badan. Runtii waxaan isku wada keenay oo kulligeen meeshaan isugu wada keenay waa wadaninimo iyo Soomaalinimo. Aad baan ugu faraxsanahay. Dalkeennana waan ka warqabnaa waxa ka socda iyo xaaladuu ku jiro. Dadkii bedeli lahaa runtii waa annaga. Hadda waxa waddanka ka socda waa wax la fiirsan kara ma aha, arrin aad u xun waaye. Dadkii bedeli lahaa waa annaga. Wadanimadana ma ahan de midda afka laga sheegto ee waa midda qalbiga ku jirta. Waxaa laga yaabaa qof walba inuu hadda qalbiga uu qabiil ugu jiro oo wax wadaninimo ah ama Soomaalinimo ah uusan qalbigiisa ugu jirin oo qabiilka uu kala wen yahay. Laakiin qabiilku wax lagu horumaro ma ahan, waa wax waddankeeni burburiyey waa qabyaaladda. Sidaan ognahay waddankeena 30 sano ka badan waxa uu ku jiraa xaalad aad looga xumaado, oo hadda Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada haddii dhan walba la fiiriyo, haddii dhaqaale la fiiriyo, haddii caafimaad la fiiriyo, haddii waxbarasho la fiiriyo, dadka ugu hooseeyaan ka mid nahay. Kaalinta koowaad mar walba Soomaaliya waxay ka gashaa waa musuqmaasuqa. Kaalintaas annaga haysan, cidna naguma qabsato, laakiin waa kaalin aad u xun. Marka waxaan leeyahay dadkeena meel walba ay joogaan waa in ay wadaninimada, Soomaalinimada ay wax walba ka hormariyaan oo qabyaaladda ay ka hormariyaan Soomaalinimada. Annaga hadda waxaan joognaa waa waddanka Kenya, gaar ahaan Xagar Dheer. Waxaan isugu kaya keenay meeshaan waa wadaninimo iyo jacayl aan u qabno waddankeena. Aad baan ugu faraxsannahay runtii inaan annaga oo waddan kala joogno oo aan xusno maanta. Dad badanna waxaan rajaynayaa inay nagu daydaan oo maalintan oo kale ay xusaan. Sidoo kale waxaa soo socota 1-da Luulyo, ayadana waxaan rajaynayaa inaan isugu nimaano oo maalintaas waa maalinta Soomaaliya oo dhan ay midowday. Maanta waxaa iska leh waa gobollada waqooyi oo ay ka xoroobeen Ingiriiska. Maalinteenina waa ay soo socotaa, waa dal macnaha koonfurta, gobollada koonfureed markii ay xoroobeen waa 1-da Luulyo, markaasna ay midoobeen Soomaaliya oo dhan ay midowday, ayadana waa soo socotaa insha Allah, waa isku imaanaya. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa.
Yaal ummadii gaal iyo Islaam. Dilowkoy kii dulmiya digni la'aan digta dhabaya. Dilowko iyo kandiinta haajada hakii dulmiya digni la'aan digta dhabaya. Dalkiin intashada iqoobtiyo bilaantu darxumaada haysataa daymagaalahaada mulasiinka tuugay. Dalkiin intashada iqoobtiyo bilaantu darxumaada haysataa daymagaalahaada mulasiinka tuugay. Dardaaran waa Dardaaran waa. Adduunyadu
Dalkiin intashada daqowdiya buaantu darxumada haysa.